Nabarkii uu halkaa dambe igaga dhuftay wuxuu igu keenay dhiigbax aad u fara badan. Kadibna waan miyir doorsamay. Waxaa igu wardambeysay anoo ambalaas lay saarayo.
Kadib noloshiisii waxaa soo galay ninkan maariinkaynu arkayno, waxaanu ku yidhi hadallo qalbigiisa taabtay, taasoo ugu dambayntiina ku qancisay inuu u raaco masaajidka.
Waxa uu ahaa mid mar kaste ila soo hadlaa, mar kastana iga codsan jiray inaan u raaco masaajidka. Run ahaantii, intii horeo dhan waan iska indhatiri jiray hadalladiisa, laakiin markii ugu horraysay oo aan raaco waan xasuustaa wakhtigaas. Waxaa markaana ila socday 20 amba ilaa 30ba dhalinyaro gaadhaysa oo hubaysan.
Haddaba markii uu masaajidka soo galay, waxa uu ogaaday sir aad u weyn, taasi oo ku riixday ugu dambayntii inuu islaamo. Haddaba aan isla ogaanno ninkani wixii uu ku arkay masaajidka iyo sirtii uu kala kulmay halkaas, iyo sababta ku kaliftay inuu si dhaqsa ah diinta Islaamka u qaato markiiba.
Shayga keliya aan ku hanweynaa wuxuu ahaa farxadda. Sidaa awgeed waan xasuustaa.